Google ayaa la ogyahay in ay shaqaalaheeda uga baahan tahay in 80% shaqada toddobaadka ay ku qaataan shaqadooda rasmiga ah, 20%na mashaariicda ay doorteen iyaga. Taasina waxay keentay in la sameeyo alaabooyin si weyn loogu guulaystay sida Gmail iyo AdWords. 284. Habka ugu fiican wuxuu sidoo kale ku xiran yahay qadarka wakhtiga ee aad haysato. Haddii aad haysato wakhti badan, sida markaad hore u leedahay xirfadaada tusaale ahaa, waxay macno u samaynaysaa inaad sahmiso, sababtoo ah markaad ku socoto waddada saxda ah, waxaad heli doontaa wakhti badan oo aad ku maalgashato. Laakiin haddii wakhtigu ciriiri yahay, sida marka mashruuca kama dambaysta ah uu soo dhowaado, waa inaad fulisaa xalka ugu fiican ee aad heshay oo aad faa'iidaa wax natiijooyin ah. Markaad sahmiso fursadaha kala duwan, waxaa jira dhowr su'aalood oo aad si joogto ah u weydiin karto naftaada si aad u xadido caadooyinka iyo goobaha ku siin doona qanacsanaanta. Maxaa aniga xiisa ii leh, laakiin ay u dareemayaan shaqo kuwa kale? Arrinka go'aamiya in aad ku habboon tahay hawl mas'uul kama aha inta aad jeceshahay ama aad neceb tahay, balse waa in aad xanuunka hawsha u xamili karto si ka sahlan sida ay dadka badankiisa u xamilaan. Goormaad isu aragtaa in aad wakhtigaaga ku raaxaysanayso halka kuwa kalena ay ka cabanayaan? Shaqada kuu dhibaysa si ka yar sida ay dadka kale u dhibayso ayaa ah tan adiga munaasabka ku ah. Maxaa iga dhigaya inaan lumiyo raadraaca wakhtiga? Qulqulku waa xaalad maskaxeed aad gasho marka aad diiradda saarto hawsha aad gacanta ku hayso ilaa heer ay dunida inteeda kale ay ku libdhayso hareerahaaga. Isku dhafkan farxadda iyo waxqabadka sarreeya ayaa ah waxa ciyaartoyda iyo jilayaasha ay u dareemaan marka ay ku jiraan aagga saxda ah. Waxayna noqonaysaa ku dhowaad wax aan macquul ahayn in la maro xaalad qulqul iyada oo aan la helin hawl lagu qanco xitaa heer uun. 285. Halkee baan ka helaa faa'iido ka badan tan qofka caadiga uu soo ceshado? Waxaan si joogto ah isu barbardhignaa nafsadeenna iyo kuwa nagu xeeran, habdhaqankuna wuxuu u badan yahay inuu na qanciyo marka isbarbardhigga uu noqdo mid noo dana. Markii aan bilaabay in aan wax ku qoro goobta jamesalert.com, liiskayga boostada ayaa si degdeg ah u kobcay. Mana ku kalsoonayn waxa aan samayn karo, laakiin waan ogaa in natiijadu iigu soo degtay si ka dhaqso badan asxaabtayda, taasina waxay igu dhiirigelisay inaan sii wado qorista. Maxaan u sameeyaa sida caadiga ah? In yar iska dhagatir waxaad baratay. Iska dhagatir waxa ay bulshadu kuu sheegtay. Iska dhagatir waxa ay dadka kale kaa filayaan. Ee gudahaaga uun eeg oo isweydii: Maxaan u sameeyaa sida caadiga ah? Goormaan dareemaa inaan noolabay? Goormaan dareemay in tani ay tahay shakhsiyadayda runta ah? Markaad intaas isweydiiso, halkan soos ugama bannaano in aad nafsadaada ku xukunto qalafsanaan ama aad isku daydo inaad dadka kale ka farxiso. Boos ugama bannaano shaki ama inaad isdhaleecayso. Waxaa bannaan hal boos keliya oo loogu talagalay dareenkaaga keliya inaad ku mashquusho oo aad ku raaxaysatid. Mar kasta oo aad dareento in tani ay tahay naftaada runta ah, ogow in aad waddo toosan ku taagan tahay. Si daacadnimo ah, qaar ka mid ah geedi socodkani waxay ku xiran yihiin ayaan samo. Oo Michael Phelps iyo Hicham El Guerrouj waxay nasiib u yeesheen inay ku dhasheen awood naadir ah oo ay bulshadu qadariso, oo iyagu waxay ku noolaayeen deegaan fiican ku habboon awoodahaas. Wakhtiga aan joogno meerahan waa mid xadidan. Kuwa baxaaliga leh ee naga midka waa kuwa aan dadaalin oo keliya, laakiin nasiibku uu ku taageero inay la kulmaan fursadaha ugu habboon iyaga. 286. Laakiin maxaa dhacaya haddii aanan doonayn in aan uga tagno arrinta dhanka ayaanka nasiibka? Haddii aadan awoodi karaynin inaad abuurto waxyaabo suurtageliyana gaaritaanka danahaaga, abuuro ciyaartan oo kale ah. Scott Adams, oo ahaa farshaxanistihii abuuray Dilbert, wuxuu arrintan ka yidhi: "Qof walba wuxuu leeyahay dhowr dhibcood nasiib oo uu ku noqon karo 25% midka dadka ugu sarreeya haddii uu ku biriyo xoogaa dadaal ah." Xaaladayda, waxaan wax u sawiri karaa si ka wanaagsan dadka intooda badan, laakiin ma ihi farshaxayste. Sidoo kale anigu maahi mid u fudud sidii hilaaca in ka badan celceliska majaajiliistayaasha aan helin caanimada, laakiin waan ka fududahay dadka intiisa badan. Sirta halkan ku jirta ayaa ah in dad aad u yar ay si fiican wax u sawiri karaan, u qori karaan majaajilo. Isku dhafka labada arrimood ayaa igu kalifay in aan sameeyo wax naadir ah. Markaad ku darto arrinkan asalka hawshayda dhabta ah, Backrooms, si lama filaan ah waxaan u haystaa mowduuc ay dhif tahay inaa ka soo hesho farshaxaniistayaasha kartoonnada, caricaturists, mid fahmi kara isagoo aan la noolayn. Marka aad ku guulaysan kari weysid inaad noqoto kan ugu fiican, waxaad ku guulaysan kartaa inaad dib u dhacdo. Adigoo u maraya isku dhafka xirfadahaaga ayaad yarayn kartaa heerka tartanka, waxaad ka fududayn kartaa naftaada baahida ay u qabto inay muuqato. Waxaad yarayn kartaa baahida aad u qabto faa'iidada hidda-side ama sannadaha aad soo dadaashay, adiga oo dib u qoraya xeerarka. Ciyaaryahanka wanaagsani si adag ayuu u shaqeeyaa si uu ugu guulaysto ciyaarta uu qof walba ciyaaro. Laakiin ciyaaryahanka weyn ayaase abuura ciyaar cusub oo ku habboon awooddiisa kana fogaada meelaha uu ku liito. 287. Jaamacadda intii lagu jiray, waxaan naqshadeeyey takhasuskayga biomechanics, kaas oo isku jira physics, chemistry, biology iyo anatomy xibnaha noolaha. Ma lahayn aqoon igu filan si aan uga dhex muuqdo ardayda u doorta fiisigiska ama biologiga inay ku takhasusaan, markaa waxaan abuurtay ciyaartaydii ii gaarka ahayd. Sababtoo ah way igu habboonayd, waxaan doortay keliya maadooyinka xiisaha ii leh. Waxbarashadu rar culus ma ahayn. Waxa kale oo ii fududayd in aan iska ilaalino dabinka isbarbardhiga nafsadayda iyo dadka kale.
Si kastaba ha ahaatee, kuma jirin jaamacadda axad kale oo maadooyinkaas isku mar qaadan karay, marka yaa ku dhawaaqi kara inuu idhaamo ama iga liito? Takhasusku waa hab awood leh oo lagaga gudbi karo isku dhaca hiddo-wadayaasha xunxun. Inta badan ee aad xirfad gaar ah barato, way ku sii adkaan doontaa dadka kale inay kula tartamaan. Qaar badan oo ka mid ah jirdhisayaasha way ka xoog badan yihiin celceliska kuwa garabaha kaliya dhisa, laakiin xitaa jirdhisaha weyn ayaa ku guuldaraysan kara legdinta gacanta marmar, sababtoo ah horyaalka legdinta cududka wuxuu leedahay awood gaar ah oo uu si fiican ugu takhasusay. Xitaa haddii aadan dabiici ahaan karti u lahayn, waxaad mar walba ku guulaysan kartaa inaad noqoto kan ugu fiican, waana marka aad ku takhasustid qayb aad u xadidan. Biyaha karkaraya waxay ka dhigaan baradhada mid jilicsan, ukuntana way adkeeyaan. Marka wax uma xakamayn kartid inaad tahay baradho ama ukun, laakiin waxaad dooran kartaa inaad ciyaarto ciyaar ku habboon dabeecadaada. Haddii aad heli karto deegaan ku habboon, waxaad wax ka beddeli kartaa xaaladda si khasaarahaagu aanu qiyaastii u mid weynayn balse uu jaaniskaagu noqdo midka guulaysto. 288 Sidee sida ugu fiican uga faa'iidaysan kartaa hidda-wadahaaga? Hidde-sidayaasheennu naguma caawiyaan shaqada adag ee way noo sharxaan uun. Waxay noo sheegaan waxa ay tahay inaan si adag uga shaqayno, inaan garwaaqsano nuqdooyinka awoodeena keliya baan ku garan karnaa meesha aan ku bixin lahayn wakhtigeena oo aan ku hagi karno tamarteena. Waxaan garanaynaa noocyada fursadaha aan raadinayno iyo caqabadaha ay tahay inaan iska ilaalino. Sida ugu wanaagsan markaan u fahamno dabeecadeena ayay xeeladaheenna u wanaagsanaan doonaan. Wanaanshaha bayoloji waa muhiim. Si kastaba ha ahaatee, waxaa fiican inaad diiradda saarto inaad garato kartidaada halkii aad naftaada la barbardhigi lahayd qof kale. Xaqiiqda ah in ay jirto xad dabiici ah oo loo cayimay awood kasta, taasi xiriir lama lahan awoodda aad u leedahay gaarista saqafka sare iyo waayistaadaba. Dadku waxay ku mashquulaan xaqda ah in ay jirto awood xadidan oo ay leeyihiin ilaa ay gaarsiisay in ay tamar ku bixin waayaan sidii ay ugu dhowaan lahaayeen xuduuddaas. Taasi waxaa sii dheer in hidda-sidayaashu aanay kaa dhigi karin mid guulaysta haddii aadan la imaanin dadaalka loo baahan yahay. Haa, waa run in jimicsadahaas leh jirka quman yahay mid kaa roon dhanka hidda-sidaha marka la eego quruxdiisa, laakiin haddii aanad adigana u tababaranin si adag sida uu u tababartay oo kale, suurtogal maaha in la yidhaahdo hidda soo jireenkiisa ayaa ka fiican ama ka xun. Hadda soo jireenkaaga haddii aadan u dadaalin sida ay u dadaalayaan kuwan aad la yaaban tahay oo kale, marnaba ha u fasirin guushooda inay ku timid natiijo ka dhalatay ayaan samo oo keliya. 289 Guntii iyo gabagabadii waa in mid ka mid ah siyaabaha ugu fiican ee lagu gaari karo in caadooyinkaagu ay noqdaan kuwo ku qanciyo muddada dheer ay tahay inaad doorato dabeecado la jaan qaadaya shakhsiyadaada iyo xirfadahaaga, oo aad si adag uga shaqayso waxyaabaha kuu fudud inaad samayso. Soo koobidda cutubka: sirta aad ku kordhinayso fursadahaaga guusha waa doorashada goobta saxda ah ee tartanka. Haddii aad doorato dabeecadda saxda ah, horumarku wuxuu noqonayaa mid sahlan. Haddii aad doorato dabeecad khaldan, noloshu waxay noqon doontaa halgan. Hidde-sidayaasha si sahal ah looma bedeli karo, taas oo macnaheedu yahay in ay bixiyaan faa'iido weyn marka ay xaaladdu ku habboon tahay iyo in ay khasaare weyn keenaan marka xaaladdu aysan ahayn mid saxan. Habdhaanku wuu sahlanaanayaa marka uu waafaqsan yahay awoodahaaga dabiiciga ah ee dooro caadooyinka kugu habboon. Samee ciyaarta ku habboon awoodahaaga. Oo haddii aadan heli karin ciyaar kuu shaqaysa, waxaad abuurataa mid. Hidde-sidayaasha nagama kaafiyaan shaqada adag, laakiin way noo sharxaan. Waxay noo sheegaan waxa ay tahay inaan si adag uga shaqayno. 29019 Qaacidada Goldilocks: sida loo ilaaliyo dhiirigelinta nolosha iyo shaqada. 1955 kii magaalada Disneyland ayaa mar dhow laga furay Anaheim, gobolka California. Markiiba wiil 10 jir ah ayaa soo galay oo dalbaday shaqo. Shuruucda shaqadu ma ahayn mid adag wakhtigaas, wiilkuna wuxuu helay shaqo iibin buug tilmaameed uu ku beddelanayay 50 senti buugiiba. Sanad gudihii, wiilku waxa uu u soo guuray dukaan lagu magacaabo Disney Magic Shop, sidaas bayna isaga xirfadihii uga baran jireen shaqaalihii hore. Waxa uu tijaabiyey madadaalo gudbin oo waxa uu u sameeyey bandhigyo fudud dadka soo booqda. Isla markiiba waxaa la ogaaday in aanu jeclayn samaynta sixirka, balse uu jecel yahay jilida iyo tabinta guud ahaan. Waxa uu naftiisa u dejiyey hadaf ah in uu noqdo majaajiliiste. Sannadihiisii qaangaarka waxa uu ka bilaabay bandhig faneedka naadiyada yaryar ee ku yaala Los Angeles. Daawadayaasha ayaa yaraa, bandhiguna wuu gaabanaa. Way yarayd inuu ku nagaado hoolka masraxa wax ka badan 5 daqiiqo. Inta badan dadkii meesha joogay waxay ku mashquulsanaayeen muudsiga cabitaanka ama la sheekaysiga saaxiibadood oo wax ahmiyad ah ma ayan siinaynin isaga. Habeen ka mid ah habeenada wuxuu ku soo bandhigay majaajilo naadi ka marnaa agtaro oo dhan. 291 Shaqadiisu ma ahayn mid gaar ah, laakiin waxaan shaki ku jirin inuu soo hagaagayay xoogaa. Bandhigiisii ugu horreeyey ma qaadan jirin wax ka badan 1 ama 2 daqiiqo. Markuu dhiganayay dugsiga sare, bandhigiisu wuxuu gaaray 5 daqiiqo, dhowr sano kadib wuxuu gaaray 10 daqiiqo. Markuu jiray 19 sano, wuxuu si toddobaadle ah usoo bandhigi jiray bandhigyadiisa 20 daqiiqo halkii bandhigba. Wuxuu ku qasbanaaday inuu akhriyo saddex gabay inta uu bandhigu socday si uu bandhigu u dheeraado, laakiin xirfadiisu way sii kordhaysay. Waxa uu ku qaatay 10 sano oo dhan tijaabinta, hagaajinta iyo ku celcelinta.
Kadib markii uu in muddo ah ugu shaqaynayay qoraa ahaan TV-ga, waxa uu si tartiib tartiib ah u bilaabay in uu helo fursado uu kaga soo muuqdo bandhigyada hadalka majaajilada ah. Bartamihii 1970 meeyadii waxa uu marti joogta ah ka noqday bandhigyada sida The Tonight Show, bandhiga caawa, iyo Saturday Night Live, kulanka habeenka Sabtida. Ugu dambeyntii, 15 sano oo shaqo ah kadib, ninkan dhalinyarada ah wuxuu noqday mid caan baxay. 63 maalmood ayuu ku socdaalay 60 magaalo, dabadeedna 72 magaalo ayuu ku socday 80 maalmood, dabadeedna 85 magaalo ayuu muddo 90 maalmood ah maray. 18695 qof ayaa kasoo qayb galay mid ka mid ah bandhigiisa Ohio, 45000 tigidhna waa la iibiyey bandhigiisii saddexda maalmood ahaa ee New York. Kor buu u kacay oo wuxuu noqday mid ka mid ah majaajiliistayaasha ugu caansan ee waagiisii. Magaciisu waa Steve Martin. Sheekada Martin waxay ina siinaysaa aragti cajiib ah oo ku saabsan waxa ay muhiimka u tahay in lagu sii socdo 292 caadooyinka muddada dheer. Bandhiga majaajilo kuma habboona fulayaasha. Way adag tahay in la qiyaaso xaalad cabsi ku beeraysa quluubta dadka intooda badan marka loo eego hal bandhig oo lagu soo bandhigo masraxa, oo guuldaraduna ka dhalan karayso hal qosol oo meesha ka yeero. Sidaas oo ay tahay, Steve Martin waxa uu toddobaad walba la kulmayay cabsidaas muddo 18 sano ah. Arrinkaas ayuuna ka yidhi: "Waxaan ku qaatay 10 sano 00 waxbarasho ah, 4 sano oo dib u eegis ah iyo 4 sano oo aad u culus." Maxay dadka qaarkood sida Martin ugu dhigaan caadooyinkooda, hadday tahay ku celcelinta majaajilada, sawir gacmeedyada kartoonka ama ka dhawaajinta kataaradda, marka badideenna ay ku adag tahay inaan sii wadno dhiirigelinta? Sideen u naqshadaynaa caadooyinka nagu soo jiidanaya halkii ay nagana cayrin lahaayeen? Culimmadu waxa ay daraaseeyeen su'aashan dhowr sano. Inkastoo ay weli horteenna taalo wax badan oo ay tahay inaan baranno, mid ka mid ah jawaabaha ugu wanaagsan ee rukumada loo suray ayaa ah in habka loo ilaaliyo dhiirigelinta oo lagu gaaro heerar sare oo rabitaanka ah ay tahay in laga shaqeeyo howlaha leh culayska la aqbali karo. Maskaxda bini'aadamku waxay jeceshahay caqabadaha, laakiin waa haddii ay ku jiraan aagga dhibka ugu habboon. Tusaale ahaan, haddii aad jeceshahay kubadda tenniska oo aad isku daydo inaad ciyaar culus la ciyaarto ilmo 4 jir ah, si dhaqsi ah baad u caajisi doontaa. Arrintu way ka sahlan tahay sidii la rabay oo waxaad ku guulaysan doontaa dhibco kasta. Taa beddelkeeda, haddii aad la ciyaarto ciyaaryahan xirfadle ah sida Roger Federer ama Serena Williams, waxaad si degdeg ah u waayi doontaa dhiirigelinta, sababtoo ah kulanka ayaa noqon doona mid aad u adag. 293. Hadda ka fiirso xaaladda marka aad ciyaarayso ciyaarta tenniska ee ka dhanka ah heerkaaga. Inta ay ciyaarta socoto, waxaad ku guulaysan doontaa dhibcaha qaar, qaarna waad lumin doontaa. Oo waxaad heli doontaa fursad fiican oo aad ku guulaysato keliya haddii aad si adag isugu daydo. Xaaladan oo kale, waxaad soo afaysan doontaa daradaada, carqaladaha ayaad ku rugman doontaa, waxaadna heli doontaa inaad ku dhex milantid hawsha aad gacanta ku hayso. Caqabadani waa dhib la aqbali karo, waxayna tusaale fiican u tahay xeerka Goldilocks. Xeerka Goldilocks wuxuu dhigayaa in bini'aadamku ay dareemaan dhiirigelinta ugu sarreysa marka ay ka shaqaynayaan howlo sida saxda ah ugu xadidan awooddooda taagan, oo aan aad u adkayn ama aad u fududayn, laakiin si sax ah ugu qalmaya. Ask your spelling or three different keywords. Ref A. Qaacidada Goldilocks. Aaga Goldilocks: dhiirigelinta aldaa guuldaro jaantuska 15. Dhiirigelinta ugu badan waxay timaadaa markaad la kulanto caqabad adag oo la aqbali karo. Tan waxaa loo yaqaan marka cilmi nafsiga loo eego sharciga Yerkes-Dodson, kaas oo qeexaya heerka ugu habboon ee xamaasadu inay tahay barta ugu habboon ee u dhexaysa caajisnimada iyo welwelka. Xaaladda 294 qulqulkana waa marka aad dareento inaad aagga saxda ah taagan tahay oo aad si buuxda ugu tiimbatay hawsha. Xirfadda Stephen Martin waa tusaale aad u fiican oo lagu dabaqi karo xeerka Goldilocks. Sanad kasta, Martin wuxuu kordhin jiray muddada bandhigiisa majaajilada isagoo u maraya heerka 1 ama 2 daqiiqo. Mar kasta waxa uu soo kordhin jiray wax cusub, laakiinse waxa uu ilaalin jiray dhowr majaajilo oo laga yaabo inay qosol badan keenaan. Waxa uu heli jiray in ku filan oo xamaasadiisa kicin karay iyo in ku filan oo khaladaad ah, taasoo ku soo xambaarayso inuu hawsha sii tayeeyo. Marka aad bilowdo caado cusub, waxaa muhiim ah in aad habdhaqanka ka dhigto sida ugu fudud ee suurtogalka ah si aad ugu dheganaato xitaa marka xaaladuhu aanay fiicnayn. Isla bointigan waxaan kusoo falanqaynay heerka saddexaad ee bedelidda habdhaqanka. Laakiin keliya inaad gunta u degtid caadada darteed, waxaa muhiim ah inaad si xiriir ah u samayso horumar yar yar oo aad ka gudubtaa caqabadaha cusub. Sidaasna waxaad ilaashan kartaa xamaasadaada iyo dhiirigelintaada. Oo haddii aad gebi ahaanba ku dhufato aagga Goldilocks, waxaad gaari doontaa heerka qulqulka. Waxay culimmadu isku dayeen inay qiyaasaan xaddiga dareenkan, waxayna ogaadeen si loo xaqiijiyo xaaladda qulqulka ay habboon tahay inay hawshu tahay mid ka adag 4% awoodda aad hadda haysato. Nolosha dhabta ah sida caadiga ah way adag tahay in loo qiyaaso dhibka ficil kasta qaabkan. Laakiin fikradda asaasiga ah ee xeerka Goldilocks ayaa weli qabta in ka shaqaynta caqabadaha adag 295 ee la aqbali karo ay tahay howlaha ku dhex jira xuduudka awoodahaaga, waxayna u muuqdaan inay aad muhiim ugu yihiin ilaalinta dhiirigelinta. Hagaajinta waxay u baahan tahay dheelitir taxadar leh.
Waxaadna u baahan tahay inaad si xilliyo ah u raadiso caqabado kugu riixaya xadkaaga, islamarkaana aad samaynayso horumar kugu filan.